Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan wanaagsan idil ahaantiinba, kuna soo dhawaada barnaamijka xulashada dhacdooyinka, oona alaaba barnaamijka kusoo qaadano shirarka, kulan madaxeedka, warbixinada iyo dhacdooyinka iyo weliba sidoo kale xaaladda hadba taagan. Daawadayaal, barnaamijka waxaa idinla soconsiin doona anigoo Sakariya Xuseen Caliya. Qodobada aad barnaamijkayga ku maqli doontaana waxay keliyiin: Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble oo sheegay in waddanka oo dhan ay ka dhici doonto doorasho xor iyo xalaal ah. In ka badan 1000 macalin oo uu tababar uga furmay magaalada Hargeysa. Waxaa kaloo iyadna qayb ka noqon doontaa heesta xulashada barnaamijka.
Sidan adiga ku ahay haddii lay ogaan afka juuqda gabila.
Aynu ku bilownay, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay inay doorasho ka dhacayso guud ahaan waddanka oo dhan, maruu ku hadlayay kulan lagu gogol xaadhayay sidii ay doorasho ugu dhici lahayd guud ahaan waddanka oo dhan, islamarkaana loogu diyaarinayo raggii hawshaa qaban lahaa.
Qof kastoo idinka mid ah, hadduu yahay heer federaal, hadduu yahay heer dowlad goboleed iyo hadduu yahay khilaafaad, xuquuq ayaa idin saaran iyo waajibaad. TOR ayaa leedihiin, job description ayaa leedihiin oo caddaynaya howlaha sida aad u qabanaysaan. Howlaha doorashada ee la qabanayana idinka ayaa ka mas-uul ah. Dadka way isku qaldaan guddiga xafiiskayga ee la taliyaha ah aan sameeyey iyo idinka. Aniga mar kastoo gacantayda idinma soo gaarto, dowlad goboleedyada gacantooda idinma soo gaarto. Waa inaan helnaa dad mar kasta idin fududeeyo wax kastoo aad u baahan tihiin. Hadday wax soo kordhaan, waa xiriir isku xiro waayo, laakiin hawsha guddiyada doorashooyinka ayaa mas-uulka ah. Hortaas inaad ogaataana rabaa. Cid idinku faragelinaysa ma jirto, xor ayaa u tihiin. Waxaana laydinka sugayaa inaad deliver garaysaan ama aad fulisaan wixii lagu heshiiyey ay madasha wadatashigu qaranku ay ku heshiiyeen, oo ah in dalkan ay ka dhacdo doorasho dadban. Waxaan jeclahay maanta inaad saxiixdaan oo akhrinaysin in qof kasta waajib uu ka saaran yahay inuusan waxyaabaha qaarkood faraha la gelin oo ka xaaraanta ah. Waa garan kartaan inaan qof la nalnicin, inaan musharax la xigsan, in aan koox lala jirin. Hawsha idin hortaalla keliya waa dhexdhexaadnimo iyo cadaalad iyo hufnaan inay doorashadan ku dhacdo ayaa waajib idin saaran ah. Haddii qof idinka mid ah uu dan ka dhex raadiyo meelahaas, waxay keenaysaa burbur, waxay keenaysaa khilaaf, waxay keenaysaa isnacayb. Annaga oo ah guddiga madasha dowlad goboleedyada iyo xafiiska ra-iisul wasaarahana, waxaa waajib naga saaran qofkii farta lagu fiiqo, cadeymo lagu helo, in wixii waajib ah laga qaado. Marka waxaa idinka codsanayaa mar koowaad, mar labaad iyo mar saddexaad, si Ilaahay idinku ogyahay, inaad u gudataan hawshan. Anika ra-iisul wasaare ahaan musharax miihi, waa idiin sheegayaa. Dan gaar ah kama lihi, ujeeddo kama lihi. Cali ma wati, Faarax ma wati, Jaamacna ma wati. Hortiinaan ka caddaynayaa, halka wax oo keliya oo aan wato waa inay doorashada ku dhacdaa si cadaalada oo hufnaan ah. Waxaan u malaynaya, aan rajaynaya, dhammaan guddiyadii waa ku dhantihin halkan, hadday ahaan lahayd Somaliland, Banaadiriga, Puntland, Jubbaland, Galmudug, Hirshabeelle, South West iyo waa ku dhantihiin soo maha, insha Allah. Marka cadaaladaa laydinka rabaa. Wixii tababar ah guddiga farsamo yaqaanada ayaa diyaar idinkula ah. Wixii caqabada ah iyagaa u sheegi kartaan. Bini aadanka ma dhamo, Ilaah ayaa dhan subxaanahu watacaala. Wixii idinka maqan, wixii aad tabaysaan, guddiga farsamo yaqaanada diyaar idinkula yihiin inay idinla xalliyaan, hadday wax hore jiraan iyo hadday wax cusub oo halkan ka dhashay jiraan. Annagana diyaar ayaan u nahay inaan idin fududeyno sida ugu dhaqsiyaha badan uguna wanaagsan. Waxaan ku celcelinayaa, hufnaanta waan lama huraan. Shacabka Soomaaliyeed maanta idinka ayuu idin soo eegayaa. Annaga waa naga soo dhammaatay, kubaddii dhinaciinna ayay taallaa. Waa is dooranaysiin, maamul ayaa samaysanaysiin, annaga waa idiin fududaynaynaa keliya. Aniga ka ra-iisul wasaare ahaan wax dan ah dhexdiina kama lihi. Keliya waxaan rabaa qofka idinkugu kartida badan, qofka idinkugu wanaagsan, qofka idinkugu iimaanka badan, qofka idinkugu cadaalad falid badan.
Isma taqaanaan, laakiin labada maalin ugu horeysa tababarka waa isku dhex baran doontaan, gudihiisa ayaad isku baranaysaan, inaad is aragtaan, wada hadashaan, aad istidhaahdeen yaa hoggaanka u dhiibanaa, guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen. Rag khubaraha ayaa halkan jooga oo howlaha intooda badan dukumentiyada wixii dhan ka soo shaqeeyey, oo u horeeyaan dadka adviserada ah ee farsamo yaqaanada ah, oo ugu horeeyo abukaate Amar Dhegey oo expert ah, kana soo shaqeeyey doorashadii 2016-ka oo dadban, oo haddana maanta aan middaan ku shaqaynayna la mid ah, keliya wax yar kaga duwan tahay. Waxaan rabaa idinkana inaan hadda maanta idiin caddeeyo, shacabka Soomaaliyeed ee daawanayo inaan u caddeeyo, siyaasiyiinta aan u caddeeyo, qof kastoo danaynayo Soomaaliya doorashadeedana aan u caddeeyo. September 17 agreementigeeda iyo 27-dii May waa lama taabtaan. Aas-aaska waa labadii magaalo ee maamul goboleed kasta uu soo gudbiyey, insha Allah sideedii ku dhacaysaa. Waxaa suuqa laga sheegayo waxba kama jiraan. Labada magaalo hadday ahaan lahayd South West, Baydhabo, Baraaway ka dhacaysaa. Hirshabelle hadday ahaan lahayd, Jowhar iyo Beledweyne ka dhacaysaa. Puntland hadday ahaan lahayd, Boosaaso iyo Garowe ka dhacaysaa. Galmudug hadday ahaan lahayd, Gaalkacyo iyo Dhuusamareeb. Jubbaland waa Kismaayo iyo Garbaharey. Ergada waa 101, halna laguma daraayo, halna lagama dhibaayo hadduu Allah subxaanahu watacaala idmo. Marka qalbigiinna u sheega idinka iyo shacabka Soomaaliyeed, waxaan la wareejinayo horteyda yaallaan, gadaasheeda ma yaallaan, saa ula socda. Shantii maamul goboleed iyo gobolka Banaadir iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha waa awoodnay inaan annaga intaan shirno aan dhahno dadkeena aan soo saaranno, waxa noo wanaagsan aan keensanno, xildhibaanadana anfacayo aan isku tolno, laakiin ma soconayso. Waxaa idinka guddiyadiina ah laydiin dalbaday waa in aad cadaalad wax ku keentaan. Marka magaca aad meeshaas ka samaysan kartaan oo Ilaahay hortiisa aad ka heli kartaan waa cadaalad, waa cadaaladda oo aad heshaan oo aad fashaan oo aad ku dhaqantaan. Alla keliya ayaa idinla xisaabtamayo xaqiiqda og waxa calooshiina ku jiro. Aniga ma garan karin, laakiin idinka iyo qof kasta iyo Allihiisa ayay dhex taallaa, soo maaha? Marka idinka idiin taallaa. Ogaada, dalkan 30 sano ayuu ku jiray dhib iyo rafaad. Waxa uu dhibka uga bixi la'yahay waa qabiilka, waxa uu dhibka uga bixi la'yahay waa eexda, waxa uu dhibka uga bixi la'yahay waa lacagta yar ama corruptionka ah oo qofka uu raadinayo. Wayna dhammaataa, meel ma gaarto. Waxa haraayo waa sharaftaada oo adiga Ilaahay idinka dhexayso. Ani kolleytaba dhaxdaan u soo xirtay inaan musharax noqon. Haddaan musharax noqdo, waxaan u diidaa idiin sheegayaa rootiga inaan idiin qaybinayo. Haddaan musharax noqdo, waxbaan ka dhex raadinaya, soo maha? Haddaan rootigaas wax ka dhex raadiyo ama interestkaas aan wax ka dhex raadiyana, waa failgaroobaya. Saa darteed ama fursadaha og tihiin aan haysto ayaa haddana uu tanaasulay dalkan. Idinkana waxaa la idinka rabaa inaad ummadda uga faa'iidaysaan, u tanaasula ummaddiinna. Waxaan macno lahayn aan meel lagu gaarayn, wallahina meel lagu gaarayn, ha ka dhex raadinina. Magacna Ilaah idin siinayo, kii gafana haddee masiibada ku dhacayso, taa ula socda, hore uma soconayo. Marka waa idiin soo ducaynayaa. Hadalka intiisa badan waa dhahay. Saan ku heshiinan waa daahfurnaanta doorashada oo cadaalad samaynta dhammaan muwaadiniinta Soomaaliyeed, qabiilkuu raba ha noqdo, qofkuu raba ha noqdo, shaqsiguu raba ha noqdo. Maamul goboleedyada iyo aniga, dowlad goboleedyada iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha, waxaan isugu soo noqnoqonayno mar kasta, idinkana waa idin sheegayaa, shacabkana waa u sheegayaa, ma ahan inaan sharciga ama wax bedelayno. Tuhna iska imaanayo markii la kala maqnaado, waa aragteen, waxbaa ka dhex dhalanaya. Haddaanan isku imaan oo wixii la nadiifin oon laga hadlin oo face to face loo wada fadhiisan, tuhunka mar kasta ma baxayo. Marka waxaa idiin sheegayaa, ha la yaabina markaan isku soo noqonno 2 wiig kadib, 3 wiig kadib, aan Garowe ku kulanno ama Xamar ku kulanno ama Baydhabo ku kulanno, meeshay rabta ahaato. Waa refreshment aan isku samaynayna wixii soo kordhay, caqabadaha idin qabsanayo. Example, magaalada caqabada idinka qabsanayo, doorashadii ayaa macquul noqon weysa ama stuck ayaa dhacaya, waa noo soo sheegaysiin.
Sida ugu dhaqsiyaha badan maamul goboleedkaas u sheegaysaan, waa isku imaanaynaa, go'aanka masiiriga oo saxda markaas ka qaadanaynaa. Wixii idin dhibo diyaar aan idinkula nahay. Saas ayaa marka waxay keenaysaa mar kastoo inaan tashanno. Hadda daraad markii halkan la imaanayay, dadku waa isweydiiyeen, maxaa la soo doonay talow? Maamul magaalooyinkaa la yaraynaya oo hal laga dhigayaa? Maya. 101-diyaa la yaraynaya? Maya. Waxaas wax ka fiican soo kama soo bixin shalay. Haweenkii aan ka hadalnay, maaliyaddii aan ka hadalnay, ya wasaaradda maaliyadda iyo maaliyaddii nala siinayo, hay'adahan deeqbixiyaasha walaa saaxiibadan ay na siinayaan, sidii aan u maarayn lahayn aan ka wada hadalnay, sidii aan meeshay soo mari lahayd. Security-ga wax dhan security-ga ka muhiimsan. Meel aan security ahayn kuma shaqayn kartiin. Waxaasoo dhan aan ka hadalnay. Jadwalkiyaa ka soo baxay. Ya inkastoo aan jeclaa 10-ka Oktoobar ay gaarsiiyeen ka hor inuu iga dhammaado oo aan meeshan ka nasto diyaaran u ahay, maadaama aan dan ka lahayn, horena idinkugu sheegay. Idinkana ku dadaala sidii aad ku soo gaabin kartaan oo ugu macquulsan ku dadaala. Marka la tashiyadaas ha la yaabina, mar kastoo aan isku imaanno shakiyo idin gelin, waajibna saaran waayo. Wax oo nidaam ah oo aan wax ka beddelayna ma jirto. Waana kalsooni dhiska, sababtoo ah kalsoonidii uga yaraatay, soo maha? Dhibaa dhacay, isfaham daraa dhacday, waa inaan markasta isku imaanna kalsoonida la dhisaa. Waxaan idinkula dardaarmayaa inaad ka fogaataan, saan mar koowaad iyo mar labaad hore idinkugu soo celiyey, musuq maasuqa, eexda iyo laaluushka. Sanadkan waxaan jeclahay insha Allah inay tayo wanaagsanaato sanadooyinkii hore. Marka waxaa idin leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Tababarkana waa noo furan yahay.
In ka badan 1000 macalin ayaa waxa uu tababar uga furmay magaalada Hargeysa. Munaasabadda tababarkaasi loo sameeyay waxaa kasoo qayb galay mas'uuliyiinta wasaaradda waxbarashada iyo maamulka kuliyadda tababarka macalimiinta iyo sidoo kale hay'adda ay wada shaqaynta leeyihiin wasaaradda waxbarashada, waxayna dhammaantood kala dardaarmeen inay ka faa'iidaystaan tababarkaasi.
Waxaa halkan waxaa inoo fadhiya oo aynu maanta tababarka siinaynaa 1020 macalin iyo macalimadood. Waxaa inaga caawiyey hay'adda SCI, hay'adda badbaadada carruurta ee caalamiga ah. 140 ay joogaan, 62 ay joogaan Burco ay hadda tababarku uga socdo, 78-na halka ay nala joogaanna waxay naga caawinaysaa hay'adda UNICEF. Intaasay markaa marka laysku wada daro waxay isku noqonayaan 1020 meela iyo 140 meela, waa 1160 arday, macallin iyo macalimadood ayaa tiin oo gelinkii dambe inooma fadhiyaan meesha, oo maaragtay waxyaaba badan oo jira darteed baan maanta ugu yeedhi weynay. Reer Burcaana xaggaasay tababarka ugu socdaan. Marka intaba waxaan idin rajaynayaa guul iyo tababar wanaagsan. Marka wasiir, waxaa meesha lagu baraa, si aanu isla wada ognahay inta stakeholders oo dhan ama daneeyaasha oo dhami, waa maadooyinka lagu dhigo dugsiyada hoose dhexe ayaa guddigood oo dhan waa lagu tababaraa. Habka waxdhigistana tababarka way ku qaadanayaan, habka akhlaaqda iyo fasal qaabka loo maamulo fasalka way ku qaadanayaan, xagga badbaadada carruurta lafteeda way ku qaadanayaan tababarka. Intaasoo dhan way ku qaadanayaan waxyaaba badan. Marka qoladani iminka inoo hor fadhidaa waa qoladii cusbayd badankoodu, qolana waxa weeye dee qolada horena u soo qaadatay bil, iminkana bil qaadanaysa. Marka waxa labada qolo waxaanu rajaynaynaa guul iyo wanaag. Wasaaradda waxbarashada iyo oo adeegsanaysa kuliyadda tababarka macallimiinta waxa iyo hay'adaha ay maaragtay wada shaqaynta leeyihiin ee caawiya, intaasi waxay u qabteen tababarkan iyo kuwii ka horeeyey iyo kuwa dambe ay noo iman doona waxay u qabteen si ay macalinka tayadiisu isu iyo macalimadda tayadoodu ay isku bedelaan. Kadibna tayadu markay isku bedesho, macallinkii ay isbedesho kor loo qaado, inay dabeetana tayada ardayda iyana bedelaan. Deetana sidaas aasaaska aynu ka soo dhisno Somaliland, waxbarashadu markay noo hagaagtana tii sarena ku xigto, tii jaamacadduna si ay ugu xigto. Marka waanu mahadnaqayaa hay'adda SCI amba badbaadada carruurta ee caalamiga ah iyo hay'adda badbaadada carruurta ee UNICEF loo yaqaano iyo inta inala shaqayso oo dhan, EU-da, GPE da, inta waanu mahadnaqayaa oo ina tababarta, iyo wasaaradda waxbarashada oo suurto gelisay inaynu isku nimaadno, heshiiska caalamigaana la gashay hay'adaha kulli soo wada dhawaada leeyahay. Macallimiinta sharafta le ina hor fadhida ee tababarka qaadanayana hadhib yaraysanina, si aanay wax u barta. Waqti yaroo qura inoo hadhay, yacni maalintu waxay noo igu taagan tahay 7 cisho Bishuna waxay noogu taagan tahay 4 bilood iyo dheeraad. Qof kastooba jaaniskaa dib iyo fursaddaa u heli mayno. Markaa wax ciyaaraha ka dhiganina, muraadka numid aynu waxbarano. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Tababarkan aan maanta u joognaa uun waa taya kordhintii macalimiinta iyo waxbarashada ardayda. Laba barnaamij oo isku jira laakiin meel u wada socda weeyaan. Macalimiinta meeshii dee dhaqaalo looga helo waa goonideeda, laakiin kolley waxa weeyaan uun heedaha caalamigii waxay u taagan yihiin sidii ay wasaaradda waxbarashada wax ula qaban lahaayeen ee ay dhinaca tayada iyo tiradaba ay uga kordhin lahaayeen. Sida aad la socotaan, tiradii ardaydeenu iskuullada weli way yar tahay, tayadiina dee iyadana waxaa la doonaya horta inta ku jirta in tayadeeda iyadana la hagaajiyo. Marka waxaan idinku soo dhaweynayaa tababarka, waana tababar taxana ahaayoo dee la doonayo macalinka in maxay careerkiisa ama tayadiisa waxbarasho ama muxuu ahaa taxanihiisa waxbarasho kor loogu qaado, si markaa ay ugu sahlanaato wax dhigistii maxay ahaydaane ardayda yaryarayd ee meesha cidlada joogtay een buwaag badan haysan, sidii uu macalinku markaa wax ugu kordhin lahaa. Marka aad baan idinku mahad celinayaa kasoo qaybgalka aad kasoo qayb gasheen idinkoo meelo fogfog ka yimiday tababarka. Waxaanan idinku boorinayaa inaad jaaniska iyo waqtigaa yar aad ka faa'iidaysataan. Wixii aad dhibaato qabtaan iyo wixii maxay ahaydaane de cilmiga meel dheer baa loo tagaaye. Waan ognay inaad meelo badan ka timaadeen, dhaqaaluhu inuu iska yara adag yahay oo de kolley wixii aad halkan ku timaadeenna aan la wada soconno inuu iska yar yahay, laakiin waxa ka muhiimsan uun waxa laga helayo ee ama dalkaaga aad uga faa'iideynayso ama adigu naftaada aad maxay ahaydaane aad ugu horumarinayso. Marka waxaan idin leeyahay inta maalmoodeed meeshan joogtaan inaad ka faa'iidaystaan jaaniska waqtigaa, idinkoo macalimiintiinii ku jira, macalinimadii shaqadii ku jira, haddana waxbarashadiinii dee maxay ahaydaane la kordhinayo, korna loo qaaday, inaad jaanis ka faa'iidaysataan. Waxaa kale oon u mahad celinayaa hablaha macalimiinta gaar ahaan. 1000 iyo dheeraad qof baa iminka la sheegay inay tababarka ku jiraan halkan iyo Burco marka la isku daro, oo maxay ahaydaan Burcana dugsigii tababarka qayb baa halkaa la geeyey oo gobolada bariga badanka loo dhoweeyey. Haddana waxaan arkayaa inay hablihii aad u yar yihiin oo laga yaabo inaanay gebigooduba 100 ka yar yihiinba 50. Marka wasaaradda waxbarashadeeda naftirkeeda waxaan ku boorinaynaa gabdhaha in wakhti badan la siiyo oo jaaniska macalinimada ay kusoo gelayaan dugsiyada hoose dhexe hablaha ayaa uga fiican maxay ahaydaan xagga barbaarinta dee ragga kaga wanaagsan. Marka in gabdhihii macalimiinta ahaa iyagana aan dee la niyad jabine kor loo qaado tayadoodii, inkastay ka badan yihiin marka loo eego tababarayaashii hore ee 10 iyo 20 iyo ay ku jirayeen oo ay soo kordhayso, haddana waxaan jecelahay in gabdhaha macalimiinta tiradooda kor loo qaado, tayadoodana la dhiso. Aad baan idiin salaamay, waqtigana ka faa'iidaysta. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Macallimiinay, farxad bay tahay maanta inay hor imaado idinkoo ka yimiday dhammaan from Laasqoray to Lowyacaddo, gobollada Somaliland oo dhan. Xagga xeebtaan tirinayaa, xagga xeebta saa u dheer baan tirinayaa. Markaa farxad bay tahay. Maxaa halkan la isugu kinki yeelay? Maxaase waxbarashada halkan? Laba qodob, saddex qodob baan doonayaa islu taago. Macallinka maxaa wax loo baraa? Waaba macalline, isaga wax baraye, maxaa wax loo baraa? Su-aasha weli ma isweydiiseen? Waxa wax loo baraa waxa weeye ayna muhiim tahay, wali waa isweydiiseen, waana sababta halkan u timaadeen. Laakiin qaar badan oo inaga mid ihi waxaa laga yaabaa inay cagajiidayaanoo cagta raaci ragga ay yihiin. Waana meel walba, macallimiintuun maaha. Sababta wax loo baraa waxa weeye jidhkeennu saddex meelood buu ka nool yahay. Saddexdaa meeloodba meel walba oo ka mid ihi waxay u baahan tahay cunto gaar ah. Meel ka mid ah ayaad inigu shaqadiinna qabataan, waana meesha ugu weyn. Meeshaasina maadaama shamac baxaya uu yahay macallinku, wuxuu u baahan yahay shidaalka gaadhiga marka lagu shubo, haddii de la biirin waayo oo la kordhin waayo, maxaa dhacaya? Qofka bini'aadankii waa saddex meelood buu ka nool yahay. Badanaa hal meel baa aad loogu xil hayaa. Meeshaasi waxaa la idhahdaa jidhka. Jidhka muuqda ayaa loo dagaalhayaa, aad loogu xil hayaa. Hooyooyinku ha u bataane, aabbuhuna ha u soo shaqeeyo, hooyaduna ha siiso saddexda waqti cunto, sii dhargi, ha noolaado, ma dharagtay. Hase yeeshee meeshaasi waa hal meela. Meesha aad mas-uulka ka tihiin ee iminkan layniigu yeedhay cunto kaloo saa'ida in la siiyo waa maskaxda. Waa qayb kale oo iyadu aan dan ka lahayn cuntooyinkaa jidhka kale ku nool yahay. Dabcan dhiig iyo ha gaadho iyo dheecaan iyo nafaqa ha gaadho, laakiin haddii la siin waayo cilmi, aqoon haddii la siin waayo, noocay doonto ha ahaatee, way dhimanaysaa, way shiiqaysaa.
Laakiin dadkeenu ma yaqaanaan iskuulka carruurta marka keen la yidhaahdo ama iskuulka carruurta iskuulka aad u dhigasaan badan in layni weydiiyaa maxay u taraysaa. Waxaa laynaga baahan yahay inaad qaadaan fariintaa ood gaadhsiisaan, ilain qof kastoo inaga mid oo macallin oo halka fadhiyaa inaan inanba waxaad tihiin wasaaraddii wasiiradii waxbarashada ee iskuulladiinna ama tuulooyinkiinna ama meelaha ka timaadeen. Ma ogtiin horta inay wasiir ka tihiin meeshaad joogtaan? Wasiiraa baa ka tihiin. Markaa waxbarashadii saa ay Safiinii sheegtay hoos bay u dhacday. Somaliland 30 sano oo ay nabad ahayd waxa ayaan darraa oo runtii dhammaanteenba inagu ah dhibaatay inagu ah 29% keliya inay iskuullada ku jiraan. 71% ardayda iskuullada inay gasha ahayd ayaa iskuulladii ka maqan. Taa micnaheedu waxa weeye 71%kaasi maskaxdooda waa gaajoonaysa, cuntada aad sidaan bayna ka gaajoonaysaa, tuulooyinkiina deegaanadiinnina way joogaan. Marka waxaa laynaga baahan yahay inaad cunto siisaan. Idinkuna halkan waxaad u timaadeen kuwa inaga caloo maskax weyn inaad kaga shubataan oo maskax laynii weyneeyo. Maskaxda laynii weyneynayo ee cuntada la siinayo ayaad la noqonaysaan. Inaguna waxaa layniigu talagalay markaad la noqotaan ee maskaxdiinna cunto la siiyo inaad cunto siisaan kuwa aad wasiirka u ahaydeen waxbarashada iyo deegaanadiinnii, oo runtii in badan oo ka midii iyadoo ay cunto la siiyey ay ka gaajoonayaan aqoontaa taalla. Waxaana weeyaan waxbarashadu laguma helo shaqo, laguma helo arsaaq. Arsaaqda Alla bixiya, shaqadana Alla bixiya, waxaad helaysidna Alla bixiya, laakiin waxaa waxbarashada lagu helaa maskaxdii baa kaa gaajoonaysa. Qofku maskaxdu ka gaajoonaysaana dee xoolaha waxba ma dhaamayo. Xoolaha aan rarano ee nimcooda Ilaahayna siiyey waxa ugu weyn awrka. Awrkuna waa wax neef xool, waa neefkaa xoogga weyn leh. Hadduu doono wuxuu ku soo jeestaa ninkii lahaa uu qoorta kala jabiya. Marka ilmahaaga haddaad wax bari weydo oo inigu mas'uuliyaddaad qaasaan oo mas'uuliyaddaad haystaan macallimiinaad tihiin, haddii la bari waayo ubadkeennu waxay noqonayaan ubad cunto un la siiyey, xoog waaweyn, laga yaaba inay dib inoogu soo jeestaan. Markaa sababta halkan la isugu kin yeedhay ee kharashka loogu bixinayo ee kuliyadda layniigu sameeyey ee kaale layn leeyahay ee wax laynii baraya waxa weeye, waar jidhkiinii waa cunto waad siisaan saddexda waqtibe iyo wax kaloo aad ku dartaan baad doontaan intii kolba wax kastoo ku dar karaya ku daraya, laakiin maskaxdii sanadkii markaad fasaxa tihiin ayaa laynii yeedhaa, laynii kobciyaa si aad idiguna kobcisaan. Meesha kale ee ugu muhiimsan uu qof ka nool yahay waa qalbiga. Saddexdaa meelood buu qof ka nool yahay. Hadday saddexdaas kala weynaadaanna wuxuu noqonayaa qof jidhkiisu hadduu keliya la weyneeyo, oo iminka Somaliland 71% ay gaajoonayaan dhalinyartii inay gashay iskuullada ahayd, wuxuu noqonayaa qof maskax madhan oo xoog weyn. Taa waan isla garanay. Haddii uu xitaa maskaxda la siiyo, aqoon la siiyo, cuntana jidhkiisa la siiyo, qaybtaa kale saddexaad ay isa gaajooto oo qaybta ruuxda ah, qaybta qalbiga ayadna waxay noqonaysaa maskaxdiina inay farto aqoontii lafteeda ay noqoto aqoon aan naafic ahayn. Ilahay nagama dhigay. Qaybtaasina maxay u baahan tahay? Adna ruux bay adna u baahan tahay. Maxaa ka mid ah? Maxaa daliil u ah? Waxaa daliil u ah Qur-aankeennaa daliil u ah. Ya alaa bidikrillaahi tadmaynu alquluub. Qalbiga maxaa cunto u ah? Dikriga Ilaahay. Dikriga koowaad marka cidda inay farta ay tahay ee mas'uuliyaddaasi qaadaa waa macallimiinta. Maxaa mogtahay cunto u ah? Salaadaa u ah, soonkaa u ah, runta ayaa u ah. Waxaa ugu weyn ee qalbigu ku noolaadaa waa runta. Waana sababta Islaamku ay runta u tahay waxa ugu weyn ee qofka muuminka ah. Dembiye waaweyn xitaa hadduu sameey, Nabigu wuxu uhi sal Allahu alay wasallam, waa ka dhici kartaa qofka muuminka ah, laakiin been ma sheegi karayo. Cidda inay ka barbaariso oo qalbigooga qoyso oo ay mogtahay qalbiga cunto siisa iyadna la rabaa iyadna waa wasiirada waxbarashada ee deegaanada iyo iskuullada ka timaadeen. Markaan wasiirada leeyahay waxa weeyaan idinkaa wasiirka haddee meeshaad ka timaadeen, idinkaa mas'uuliyaddaa layni saaray. Guddoomiye waxbarashada inuu kula joogin baa laga yaabaa, guddoomiyihii degmadu inuu kula joogin baa laga yaabaa, adaa wasiirka ah. Marka waxaa mas'uuliyadda layni saarayaan doonaya inagu faro waxa weeye nafteediina fiina baa faro. Macallimiinoy, halkan waxaa laynii keenay in cunto siisaan maskaxdiinna. Cuntadaasi ha ka hagranina inaad siisaan inta ka gaajoonaysa deegaankiinna. Waxaad kaloo ku dadaashaan in dadka aad soo saaraysaan, inaad barbaarinaysaan ay noqdaan dad jidhiyan dhisan, maskaxiyan dhisan oo cunto la siiyey maskaxdooda, qalbiyana dhisan oo qalbigooguna cunto u helay. Markaasuu qofku noqonayaa qof dhammaystiran. Waxa kale oo aan doonaya halkan inaan hoosta ka xariiqo oon jaaniskan uga faa'iidaysanayaa, macallimiinay, fursadda aad haysataan ka faa'iidaysta, u adkaysta, u dhabaradayga, waayo cilmigu waxa weeyaan wax loo dadaalo waa ka ugu weyn. Walow kaana bisiin, nabigu yidhi sal alla alay slam, taga oo taga sal Allahu alayh wasalam. Siin dee maanta way fudud oo waxa weeye China waa isgaadhnaa, laakiin iyadoo waaga adag tahay ayaa la yidhi taga, mana dhammaado ila lux.
Marka ku dadaala maskaxdiina weynaysta. Moogtaa jirkaagu waa iska weynaado, laakiin maskaxda weyn baa ka muhiimsan oo xukumasa. Maskaxdana waxaa ka weyn, aan ku celiyo mar labaade, qalbiga controlaya ayaa ka weyn. Waxaa kaloo muhiima ardaydiina waxaa la rabaa oo laysku dhaafay si qofku qof nool u noqdo, qof waxtar la u noqdo. Qofku waxaa kaloo muhiima oo saamaynta weyn ku yeesha oo la rabaa inaad saamayn inigu u noqotaan saaxiibka.
Waa isla wadankii kulligeen baa, ama Saaxil ha ka yimaade ama Ceergaabaa meeshuu doonaya ha ka yimaadee, macallin iyo macallimadba dee waxaynu nahay qof keliya un baynu isku nahay, family keliya un baynu isku nahay. Fi saraa iyo wadaraa labada dhinacba ha u dhacdee. Dhammaanta macallimiin waan wada salaamayaa. Siday inoo sheegtay madaxdiinna, waxaan jeclay inaynu kulligeenba si fiican oo sharaf leh waxay inoogu dhigayeen. Waa kan guddoomiye haystay, yacni ninkaa nin ka akhlaaq wanaagsan maba aragba. Run baan sheegayaa, run maaha inaan leeyahay. Akhlaaqduna waa tii nebigana, sidaasaan hor u sheegay. Ilaahay baa Qur-aanka ku ammaanay nebiga, wuxuu yidhi waxaad tahay buu yidhi yaa Rasuulallahi, waxaad tahay buu yidhi yaa Maxamede axsan annaasi khalqan wa khuliqa. Nebigu uu ammaanay Ilaahay, yani jala jalaalahu wuxuu ammaanay nebigiisa. Muxuu ku ammaanay? Ma lacag buu ku ammaanay? Majaah buu ku ammaanay? Muxuu ku ammaanay? Sheeg, muxuu ku ammaanay? Qofku hadduu akhlaaq leeyahayna wax walba wuu he. Akhlaaqduna waxay ka mid tahay kala dambaynta, si ixtiraamka. Markay macallimiintu wax inoo dhigayso, inaad ogaato inaad halkan adigu tahay arday, oo sidaad u jeclaan lahayd markaad galaaskaaga gasho ardaygaagu inuu kuu ixtiraamo, uu kaaga dhegeysto liisanka ama topigaad u wado, dee adiguna aad u ixtiraamto. Intaa iyo intaa in ka badan ma odhan karo. Waa wada mahadsantihiin dhammaantiin, waan wada salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Anugu waxaan ka hadli lahaa uun keliya salaan kadib, waxaan ka hadli lahaa uun macalinka amba baraha waxa looga baahan yahay, leanna waa tuse macalinku waa role modelkii ay eeganayeen dadku weeye. Marka anigu waxaan odhan lahaa keliya in laga hadlo akhlaaqda macalinka, in laga hadlo keliya. Waxa weeye anigu haddii aan halkaa markaan soo istaagoon ardayda wax barayo, akhlaaq ahaan iyo dhaqan ahaan iyo labis ahaan waxay eeganayaan ardaydan yar yar ood hooyo u tahay amba aabe u tahay, sidaad adigu u dhaqmaysay eeganayaan. Anuu ardayga halkaa fadhiya haddaan cay iyo maxaa la yidhaha problem ku bilaabo, asagna beri toole wuxuu ku bilaabi doonaa uun taas. Haddaan se aniga maanta wax dhigayaa labiskaygu awliito amba aan maxaan ku dhahday waxay dhaqan xumo iga eeganayaan gabdhaha aan macalimada u ahay, waxaan u ahay barihii eeganayeen baan u ahay. Mar walba waxay eeganayaan dhaqankayga. Waxyaabaha looga baahan yahay waxa weeye macalinka kow inuu baro ardayda dhaqanka, inuu baro dhaqankeenii soo jireenka ahaa. Ardaygu haddaanu aqoonin dhaqanka wadankiisa amba aanu aqoonin dhaqanka bulshada uu ka soo jeedo, cid kastaba waxbaa dhaqan iyo saldhig u ah. Markaan waxaan odhan lahaa dhaqanka iyo saldhigga inoo ah in la baro horta ardayda. Ardayo horta yaa tahay? Hadda waxaad arkaysaan mushkilaad waaweyn, telefoonadan waxaad aragtaan mushkilaad waaweyn bay wataan. Markaa dhaqano kale ina garab yaacaya oo cido badan baa ina boobaya. Ilmaheennii yaraa haddaanayna ku barbaarinin kow diinta Islaamka, labana aanan barin dhaqanka Soomaalinimada suuban oonan ku barbaarin, ardayow baro dhaqankaagii. Cidda bari karta hooyo maaha, aabbana maaha, bal waa innaga. Horta aad bay u baahsan yihiin kuliyadda tababarka. Madaxda waxay noo qabteen waad arkaysaan. Waxaa halkaa la isku keenkeenay amba ardayda, maxaa la yidhahdaa, bahdii waxbarashadoo dhan maanta halkan way ku dhan tahay. Waayo hadday macallimiintii joogaan bah waxbarasho kama maqna baan u malaynayaa. Sidaa darteed waxaan odhan lahaa bahdaa waxbarashada maanta halkaa isugu timiday waxaa la iskugu yeedhay in lagu baro qaabkii aad dadkan aad aabbaha u tahay wax u bari lahayd iyaa layna barayaa. Aad bayna u mahadsan yihiin maanta inay halkan iskugu keenkeenaan iyaga oo ina baraya qaabkii u saxnaa. Marka anu keliya intaa un baan odhan lahaa. Kolley inay xafladdu aada u weyn tahay baan moodayay, tix yaroo gaaban baan soo diyaarsaday, laakiin waxaan u malaynay inaanu waqtigu ii saamaxayn. Saa darteed intaa un baan kusoo gabagabayn lahaa.
Tababar baa maanta laydin furay. Waa tababar caadiya, waa 1140 arday, amba Burcaha joogaan amba Hargeysaha joogaan, gelin hore gelin midkay doonaan ba ahaadaan. Macallimiin baa tihiin. Horta macallinku waa maxay? Macallinku de waa nuur baxaya, shamacaa baxaya weeye. Shamacaa baxayna waa inuu iftiin sameeya.
Halkuu iftiiminayaa? Qalbiga carruurta yarar buu iftiiminayaa oo wuxuu gelinayaa oo cilmigu gelinayaa iyo caqliga, caqligana wuu kordhinaya. Alcilmu yarfacu beytan laa cimaada lah waljahlu yahdimu beyt alcisi washaraf. Waxa weye cilmigu wuxuu kor qaadaa guri aan tiirar lahayn, jahliguna uba dumiyaaba. Kolkaa macallin waxa weeyaan garaadkiina waxbarasho yaa horta halkan yaad wax u qaadaysin. Masalan bari dhowto tuulayaashaa baanu marnay, laba goor baa tuulaanu ka daba marnay. Markii dambe waxaanu tagnay ardadii iyo macallinkii oo geed wada fadhiya. Waan maxaa dhacay baan maxaad kusoo gabadno? Ku yar baa geed intuu taagay, wuxuu yidhi dee macallinkay ka dhammaatay intuu yaqaanay. Soo had garta ma haddaba intii yana idinka dhammaanin waa laydii kordhinaya. Soo had garta ma sidaad ardaygiina ugu kordhisay. Kolkaa waxa weeyaan adeerayaal ama saaxiibayaal ama walaalayaal, midkaad nootinba qaata. Waxa weeyaan ubadkeennu baynu dadaalana, idinkana waa lii dadaalayaayo garaadkiina iyo waxbarashadiina ayaa la kordhinaya. Waxa weeye waa elementary, waa intermediate, waa secondary. Macallinka u dhigayaa maxaa yeelay elementaryga waa inay aqoontiisu ka sarreysaa elementary. Ka intermediate u dhigaya waa inay aqoontiisu secondary ahaataa. Ka secondaryga u dhigaya waa inuu jaamic ahaataa. Laakiin haddaad standard four iyo standard four isku dhiga haddaad tidhaahid, dowladd iyo tuuga wuu soo dhigi. Laakiin kolka three la gaadho, afar iyo four la gaadho, waxba u dhigi maayo, de way ka dhamaatay wasaa yidhaaheen ayagu. Kolkaa yeena inaga dhammaanina, dee carruurteenna inaynu faa'iidayno, inaguna haynu faa'iidaysano. Kolkaa carruurteenna maxaynu ugu faa'iidaynaynaa? Inagoo aqoontiina kordhina iyo arday iyo aqoontiina kordhin karnaa. Adna waad ku koraysaa dii oo macallinka way ka dhamaatay lagu odhan maayo, insha Allah anoo kaa dhammaan mayso. Kolkaa waxa weeyaan adeerayaal, haynu isku dadaalno, annaguna haynu idiin dadaalno, idinkuna carruurta dadaala. Dee waxa weeyaan sidaa haynu ku wada shaqayno haddii alla yidhaah, insha Allahu dhaqaaluhuna iska iman doona, inoo kordhi doona. Kolkaa hablaha waad mahadsantihin. Horta hablaha kolka macallimiinta la eego, inantu ma habsaanto. Iskuulla badan waanu marnaa, iskuulla waanu marnaa, ma garanaysaa, xiisaskooga way joogaan. Laakiin raggu xoogaa yaroo qaadaa jirto, xiisadaha hore barhkood hurdadaa la tagta. Waa bal xil baad qaado, dee mas'uuliyad baad qaadee, bal soo dadaal inaad xiisadaadii aad timaado. Xitaa haddaa lagugu horso inaad iman karayn, dee ninka maamulaha hataa war aniga xiisadaha bal waqtiga dambe iga yara dhigo, xoogaa hurdadaan ka soo yara dharkey, xalay baan soo jeeday. Kolka ardaygu waa inuuna waayin marna xiisadiisii, macallinkuna waa inuu waajibkiisa gartaa oo wuxuu gartaa yuu wax u dhigayaa. Dee waa inankiisii, waa inantiisii, waa walaalkii, waa in adeerkii. Waxba mahabad gebigeena isku fahmi mayno. Maxaanu nahay? 4 milyan baynu nahay gebigeena Somaliland. Magaalooyinka qaar qaar baa kusoo hoydaan 20 milyan iyo 30 milyan iyo. Kolkaa waxba ma nihine, carruurteena yarna haynu baxbarno. Ilma adeerayaal, dhibaatadiina idinka qudhiina waa inta hoos loo eegaa oo laga warhayaa oo sanadba insha Allah dhaqaalaha inoo kordhi doono, mushaarkiina baa idinka badnaan doona. Oo waxa weeyaan maanta mushaar la'aan bayna haysa, dhaqaalayaan bay yar wax kuma soo magaranaysaa. Dee wanaga hay'ada xagxaganayna, rag baynu xagxaganayna, waa kaale ka bixiyo cayankan oo sanal magaranaysa, oo qaarkood xitaa mushaarkooga yar iyagaa bixiya. Kolkaa insha Allah waynu ka maarmi doonaa. Qalbigana ha la wanaajiyo, ardaydana ha loo dadaalo.
Iminkana aynu eegno dhacdo taariikhi oo ku saabsan xafiiskii jabhaddii SNM ku lahayd duleedka Washington 1988-kii iyo doorkii uu ka qaatay halgankii jabhaddaasi. Cali Salaad Jirde oo lagu naanaysa Cali Shoombe ayaa ka waramaya doorkii uu xafiiskaasi ku lahaa xoreynta Somaliland.
Waa adresska la yidhaahdo 7023 Little River Turnpike. Wuxuu ku yaallaa Annandale oo ah duleedka magaalada Washington DC. Buildingka iga dambeeyad aragtaa waa xafiiskii SNM-ta oo aan u soo rarnay annagoo ka soo guurnay magasha la yidhaha Green Road oo imika inoo jirta ilaa 3 mayl, 4 mayl ayaan ugu soo rarnay halkan waktigii halganku uu xoogaystay. Waxay ahayd qiyaastii bishii Sebtembar ilaa August intii u dhexaysay 88-kii, oo aanu aniga iyo Aniis Cabdilaahi Ciise markaa ahayn guddidii dhexe SNM, anigoo markaa anigu ahaa guddoomiyaha guddiga siyaasadda, Aniisna ahaa guddoomiyaha guddiga dhaqaalaha. Waxaan u soo rarnay xafiiskan si loo derdergeliyo oo ay ummaddu u hesho meel dhexe oo ay isugu iman karto, maadaama dadka reer Somaliland ay u badnaayeen xarunta Virginia. Waxaa ka horreeyey xafiiskan ka dambeeyey oo markii uu dagaalku sii xoogaystay ee ay noqotay in culays iyo cadaadis badan la saaray dowladda Maraykanka, inaanu u guuray 15 iyo K Street oo magaalada Washington bartankeeda ah, oo u dhowaa isla building aanu la galnay qolada la yidhahdo AIPAC ama Israeli Political Action Committee, oo ah lobby groupka ugu weyn, si aanu u helno attentionka iyo dareenka dowladda Maraykanka iyo State Departmentka iyo Congresska, iyadoo taasina midho dhal noo noqoto nu ku guulaysanay inaanu ka joojino xukunkii faashiga ahaa, keligitaliska ahaa Caawimadii uu ka helayey dowladda Maraykanka, hadday noqoto tu dhaqaale iyo tu military, iyadoo raggii nagala shaqeeyey ay ka mid ahayn Sam Gerretsen oo ahaa Congresska, Howard Wolpe oo ahaa isna guddoomiyihii guddi hoosaadka Africa, rag badan oo reer Somaliland oo ay ka mid yihiin Xaaji Cusmaan, Allah yarxamu Sifir, Axmed Xuseen Ciise, Sacad Sheekh Cusmaan, ay nagala shaqeeyeen in culays la saaro dowladda Maraykanka, iyagoo raggaas ashtawtiriyana ay ahaayeen raggii markaa ku jira systemka dowladda Maraykanka ee xidhiirka la lahaa, oo ama ha ku noqdaan shaqadooda ka hayeen ama aqoon iyo waxbarasho ay soo wada qaateen ragga badankooda. Halkani waa xaruntii halganka. Waxaanu ka guulaysanay dowladdii Maxamed Siyaad Barre sanadkii 1989-kii, oo aanu xafiiskii safaaradda Maraykanku sida u dambayd ay ku lahayd dowladda Siyaad Barre aanu xidhnay.
Qisadayda nugubka haddii aan bandhigi laa, ustaadkii jacaylka lay aqoonsan laayo.
Codka iyo muuqaalka idin soo gaadhaya waxay gabagabo tahay barnaamijka xulashada dhacdooyinka. Barnaamijkan mid la mid inta ku kulmi doono annaga iyo akhyaartiigala qayb qaadatay, waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Sidan adiga ku ahay haddii lay ogaan la, afka juuqda gabila ama kaagdartiba lalawada ilmayla. Sidan adiga ku ahay haddii lay ogaan la, afka juuqda gabila ama kaagdartiba lalawada ilmayla. Ama kaagdartiba lalawada ilmayla. Qisadayda nugubka haddii aan bandhigi laa, dadkii jacaylka lay aqoonsan laayo, ehelada midooba iga ducaysan laayo, arrimaha kalgacalka astaan la iga dhigi laa. Qisadayda nugubka haddii aan bandhigi laa, ustaadkii jacaylka lay aqoonsan laayo, ehelada midooba iga ducaysan laayo, arrimaha kalgacalka astaan la iga dhigi laa. Adna ila ilaalisaye guudhe, abshid noloshoo ila faraxo gowdhe. Adna ila ilaalisaye kowdhe, abshid nolosha ila faraxo guuldhe. Adna ila ilaalisaye guuldhe, abshid nolosha ila faraxo